Yar baraarujin kalaan gelinayaa oo caajiskaa naga yar beenaya waxoogaa. Waxaan gelayaa labada daarood, dhegaha u yar maaloo iska dhegeysta. Dabuu qabay shaqaalow beryahan waanigaan dayin, waataan daraadna islaadame afkaagii debnahayga waataan ka xidhay 10 diraacood. Xalun baa dugsi adu hurdada daabac lay furaye, dahab iyo dinaari miday yihiin hoosumaan dayne, daliisine waa inaad tirsaa doorlamoodaniye andaleeyo waa inan waa iga dahsoonaaya. Cirka oo sabaadeen shacabka waa mahadsanta shacabka, in badan baa shacabka soo arka, iska dhaafo waan maqlayan. Andaleeyo waa inan waa iga dahsoonaaya. Cirka oo sabaadiin markuu dalagu weydoobo, marka daaq la waayo, carrada daxalku uu fuulo, abaar duruftay, diihaalka dhacay, dayradoo badatay, dib jirka iyo diboodiga jira, maati dalandooshay, darxumo adduunyada ku timid, degala cayroobay, dawliskoo biyaha ceelashii aan la soo darinba, iyadoo dameeruhu sidayn daasad lagu taarto, daandheerta oo socotay oo duleed waran ah oo dunida faalaydaa waa la degayaaba. Adigaa dawaarkuu bedela goro doontaba, adigaa dabayl caafimaad maalin soo dira, kolkaasuu dagdaagka u dhacaa dhiba darooreed. Waa duniya ibliis tursoon daacad loo heline, isagoo wixii shalayto daywow damiinime, kolkaasay intii doogsataa dacar abuuraan, dalacii kolkaasuu kacaa uu darbis mooda diiwaanka docdoc iyo kolkaasay noqdaan duubiyada jaani. Diiwaankan kuma koobi karo darajadaadii, adigay dabuubtaa jira aada u door tahay. Baahiyaadaa nebiyo badan waanada u dir calayhi salaatu wasalaam, baahiyaadaa nebiyada waana dira dushoodaa salaantaada iyo deeqdaba wacaye. Alla waa dunuubtaa kale qalinka loo doogi, allaha dadaalna islaankaa dalbada noo wac, noo deeqsi wanaag iyo nimcadaas sida aad noo doonto. Mowlow saan damacsana iga kala daadin, rabbow labada daarood midnaba ha igu daymeyn. Weli darafyo aan ka hadlo iyo doodee taxan, daandaansi waa badan yahay duniyan moogow, laba duul midunbaa isbida haysta dunyana, dadna talada waa geli karaa daamaha isdhacan, hadba kii dumbuqaroon wata iyo diiradlaha reema, irdirciyo xoog lagu hubiyo ani ku daashooda, iyo qaar dagaal lagu qasbay oo xumaan doonaynin, arrin dabatay, dood weecatay, dooyo kala meertay, duucduuca xaajada gashee daawo lagu waayo, marka laysku duulee rogaal la isdabraynayo, qaylada daluutiyo markay siiga kor u doosho, dhishi kaa daryaamayo markuu kaana dahambaabo, diiqada baroortaa markuu dumar ku luuqeeyo, ilmadoo la duugiyo markay diyeeyadu joogto, dubahaaga adigaa la dhaca goorismoodyada, dambaskiyaadaa diga ka dhiga daalinkoo idile, adigaa ninkii ku daa doolarkaa dhicine, rabow labada daarood midnaba ha igu daymeyn. Weli digsigee tusaaliyo dhan kale aanu duurxulo, dejiye kartida eebbaheed aan duraansado, damqada ee cabsida weynaha aan daliishado, ee waa inaan haraaraha dayaa dunida wiilowey, duunyadeenna foofta iyo ugaadh deerad iyo siiga, wax dub leh iyo wixii ugax dooda idelba duuldheerta, diir iyo wixii diniqsiqa ee duljila awa, kuwa diiradun lagu arko dhagax ku duuduuban, daadiisiyo intuu jiraabaa loox ku daabacay, adiga arsaaqda ugu daray dhibic daruureed, nafleydaa bilaha daalee daanka kala qaadin ee cawsku duurku ka yahay daranta mooyaane, isaguba diqee waxa qallalan kana isduduubiye, jeeroo diraacduu timaad waa istirayahay, dumadaada adigaa rabow diin ku naaxsada, adigaa dafcaal kala kusada diiqna muu galo, adaa daajuunkaydkii dixe calooleede, rabow labada daarood midnaba ha igu daymeyn. Weli darafyahan ka hadliyo doodii furan, baddan doosha weeye naflaha wada digaafaya, dhulka lagu dekeeyo iyo hawada lagu dalxiisaayo iyo buuro lagu daabay oo digiixoonaynin, damalka iyo ugbaadka isbarkaday, duurar kala nooca, dabaqaadka samada ee koriyo deeradda iftiinta, dayax iyo cadceed iyo xidiga nuurka daalacayo, nafluu doonibuu saariye falaga dowlaaya, deganaantanaa socod dhulka ay dareemaynin, dartaabay ku wada taagayen mana dulaamaane, dawaankeeda adigaa ragbay nolosha daaceed, adigaa dastuurka iyo sharciga diinta noo dhigay, dubaaqayga adigaa oo diirku kaa xigin alla waxa ku daabacan iyadu daahir kuu yaahdo waxa doonta adigaa ku hela il iyo daaheeda, rabow labada daarood midnaba ha igu daymeyn.
Weli darafyahan ka hadlaya doodii taxan saga loo geliyo kii meel darmaas seexda, kii oo dahaar xuuba iyo deli ku hoos leexsan, dudadii calooshii kii oo darandartii jiifa uu tiisii daadaal qabto usu digaxowday, iyadoo dagdaakida markay dabaada ay leexdo noolaba marbay dahatoo deli oo tiri daa'imo aduunbaa ku sira dararta caanaha daymadana qaar ba wuxuu ugu dilaacaane. Miyaa daawateen geel waa dalawideeniye goortay candhada deeriso ee dihintee yeesho dambeediyo horaadada waxay soo dibaysaaba, waxay dooshadeediiyo xubnaha kala dangaysaaba ama ay iskala daansee duubi filisaaba. Dab waxay u siisaa ilmaha deexda naasaha darartiiyo waxay nuujisaa xuuxda deebtaaye. Miyaan dunida weynaha alkumay daacad uga jeedin? Hadduu maan halkaan doonayay iyo hoos u daaday. Waa daban codeer gabaygana aan soo darbinaya. Waa digniin caqligu qaadan karo duxloo dhaban dhaba. Wadaqal ku maqan kii hurdiyo doorismoodyada. Waa durugso goobtii jannada aad ka degileyd. Waa dad ibliiskii ayuu gaasad ku tumine. Waa deercad geelo camire doobka xoor badan. Waa damal harkiiyo dugsibaad ka dayataan. Waa dallaalin ruuxii haddaan haraadilin. Haddii uu daafuro baarqabkaan la linin doobtii oo sidii uu dibwey u dhacay. Waan digtoonahay oo danuuqyayntii waagii hore iyo dalabaha iyo wadibintii oon rugayo iyo damaqseegii dacaska iska reeb meelu waa isdaahiri. Waa ducaan Eebbaha codsaday inaan dawownaaye. Rabbow labada daarood midnaba haygu daymanin dura layga beero haboosiya darkii sheekha ninka dhalin damaanadii nebiga gelay dowladnimo gaariga kuwa khayrka daardaarsada ee doonan tacadnaa dariiqii rasuulka. Rabbow daymo naxariis leh. Rabbow labada daarood midnaba haygu daymaynin. Salaamu calaykum.